Xogayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Maxamed Dirir, ayaa habeennimadii xalay fariin u kala diray saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna fariintaasi xambaarsanayd inaan mas-uuliyiinta xisbigaasi aanay ka qaybgeli karin munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee saaka waa berigii waxaa lagu warhelay xogayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo weheliyo xogayaha cilmi baadhistu oo iska xaadiriyey munaasabadii lagu dhaarinayey madaxweynaha shanaad ee Somaliland. Arrintaasi waxaa gaashaanka u darooray guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xogayaha duulista ee xisbigaasi oo bartooda ay ku leeyihiin Facebooka kaga hadlay amuuraha ku saabsan munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiintaasi. Waxaana arrinka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee isku khilaafsan yihiin ka qaybgalka munaasabadaasi uu noqday mid aada loo hadalhayo. Hase yeeshee waxaan war laga haynin in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku raacsan yahay xogayihiisa ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ilaa hadda kamaysan hadal amuurtani. Hase yeeshee waxaa laga warsugayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la filayo inuu dhowaan dalka kusoo laabto. Telefishinka Ariel wuxuu isku dayay inuu amuurtan wax ka weydiiyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen inay arrinkaasi la sugayaan guddoomiyahooda aanay hadda ka hadlaynin. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.